Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu uga hadlaynaa khatarta soo food saartay Puntland. Khatartaasi maaha mid iska dhacday, laakiin waxa weeye mid ay sababeen dadka awoodda haya. Dadka awoodda haya ayaa dayac sameeyey oo waajibkoodii ka gaabiyey. Taas ayaynu khatar ka imaanaysaa, waana sharxaynaa waxyaabaha muuqda oo sababay, loona baahan yahay in dib looga laabto khaladaadkaas oo la saxo si Puntland u badbaado. Waxaase marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka like iyo subscription ku samaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tillaabooyin dhowr ah oo Siciid Deni qaaday oo aan, ma garanaysaa, laga hor imaan ama laga diidin, tillaabooyin gaf ahaayoo waaweynaa ayaa runtii maanta meesha Puntland taagan tahay, ma garanaysaa, gaarsiisay oo u dhowba inay kala daadato oo kala burburto. Siciid Deni markii labaad oo la doortay, runtii ma aqaan dadka wax ku kalifay inay doortaan. Fidnada ugu weyn iyo falqalalada ugu weyn waxay dhacday markuu Siciid Deni weeraray baarlamaanka Puntland oo ninkii guddoomiyaha ka ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, uu, ma garanaysaa, ilaaladiisii laayay, halkaa dhiigga ku daadiyey, isagiina uu ka qaaday awoodda. Haddii dadka Puntland maalinta ay odhan lahaayeen, "Siciid Deni, waad xadgudbaysaa, xaqna uma lihid inaad sidaa samaysid, meeshu xoog iyo dagaal iyo xabad maaha, sharci baynu leenahay, ka joog," oo laga diidi lahaa, waxa weeye Siciid Deni wuu digtoonaan lahaa, kumana dhaqaaqeen waxyaabaha qaar oo uu ku dhaqaaqay. Baarlamaanku maanta uma yeeri karo, sababtu waxa weeye argagax buu ku riday kulligood, baqdin buu geliyey. Waad xasuusataan mar inta baarlamaanka su-aal laga weydiiyey uu labada qowlal ka xumbeeyey, ba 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 ba, aniga saas lama oran kara. War maxaa lagu oran waayo? Meeshan public interest, public business baa laga hadlayaa, waajib baa ku saaran. Haddii maslaxadda ummadda laga hadlayo oo su-aala lagaa weydiiyo, waa inaad ka jawaabto, waa inaad garbaxdid. Laakiin maxaaba la ii weydiin karaa ma aha. Taasina waxa weeye khaladka aynu dowladnimada iyo mas-uuliyadda ka fahmnay ayaa koow ka ah. Waayo qofka Soomaaliyeed marka mas-uul laga dhigo wuxuu isu qaadanayaa inuu isagu meesha leeyahay, inaan cidu la hadli karin, inuu cid walba ka sarreeyo. Madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, guddoomiye degma ha noqdo, ma garanaysaa, dowladda hoose, duqa magaalada ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Qofka Soomaaliyeed marka mas-uuliyad loo dhiibo waxa weeye wax kaloo isu malaynaya. Marka inta badan waxaa meesha ka maqan xisaabtan la-aan. Dabcan madaxweynaha waxaa qoran qoraal, waajibkiisu wuxuu yahay, sharciga ay tahay inuu raaco, laakiin ma raacayo. Wuxuu ku dhufanaya laad buu ku dhufanayaa. Laadka markuu ku dhuftana dadkii ma odhanayaan laad baad ku dhufatay, jooji, waad khaldantay, lagaa yeeli maayo, lama joojinaya, faraha laga qaadaya. Marka maxkamadaha u ogolaanaya, booliiska u ogolaanaya, hadduu wax dhaco, hadduu wax musuqo, hadduu magaciisii, hadduu dembi galo, maxkamadu wax ma waxaynayaan, baarlamaankii lama xisaabtamayaan, waa baqayaan, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka Siciid Deni wuxuu ku koobmay dad yar oo isaga u shaqeeya iyo Boosaaso iyo Garoowe. Waddankii kale oo dhan waa iloobay. Qabaa'ilkii baa isdilay, meel walbaa laisku baabiyey, meel walbaa dhibaata ka dhacday, meel walbaa lagu dayacmay. Shaqadiis maaha. Meeshii uu nidaam waxaa nidaamiyo odhan lahaa oo maamulka fidiyo oo meel walba ka sameeya magaciisii oo caynka ma jirto. Meel walba qabaa'il baa isku dilay. Baabuur haddaad raacdo maanta oo aad ka dhacdo, adaa khiyaarkaaga ku dhacay, ogow, adaa khiyaarkaaga ku raacay oo aad ka dhacdo aan wax ku gaaraan, qofkii baabuur kale baa laga rabaa. War waxaan ma laga bixi karaa? Xataa ma odhanayaan war aan isu nimaadno, see wax u nidaamina, waxaan see xal uga gaaraa, wax laga bixi kara maaha. Qofka baabuurka lehna waa rabaa inuu dad qaado oo rakaab helo, waayo inuu noolaaduu rabaa. Laakiin haddana baqdintaana haysa. Qabaa'ilka meel walba isku dila, qabiil walba waa hubaysan yahay. Xataa lama odhanayo okay, qolo walba waa hubaysan tahay, waxaan waynu isku baabinaynaa, see u nidaaminaa, maxaa xeer inoo ah, qofkii ku xadgudba maxaynu ka qabanaa? Ma fidinayo maamulkii, kama hadlayo, magaciisii maaha. Waddanka wixii ka soo baxayay dakhligii jeebku iska gashanaya, Qaraabadiisii buu shaqooyinkii siinaya, meel walbuu dhibaatada ka geysanaya. Dadku marka waa ka niyad jabayaan dowladdii, mana qiimeynayaan. Marka waxyaabaha dhacay baa marka dhacaya, waxyaabaha dhacay ayaa dhacaya oo laleeyahay Xasan Sheekh baa ciidamo ka qortay, Xasan Sheekh baa kusoo duulaya, ama bulshooyinkii meesha ku wada noolaaba ay kala jajabeen oo qoloba meel ay maaragtay u dhaqaaqday. Doraad waxaan arkaya kuwa leh galbeedka Mudug annagu shaqo kuma lihin Puntland, waa nala dayacay, caynkaa caynkaa, dowladda federaalka haddaan gallo xaq baan u leenahay. Waxaan arkaya kuwo kale oo leh Carab Saalax baan nahay oo federaalkan gallay oo caynkaas waa kaasa. Waxaan arkayay gabadha federaalka maaragtay baarlamaanka federaalka madaxda ka ah, Sacdiya, oo hadlaysa oo leh Puntland maxay tahay, ha lagu kala tago, ha burburto hadday rabto. Ayaan darada Soomaali haysataa waa taa. Soomaali waxa ay haysato ma odhan karto war hadday khaldan tahay ama wax ka dhiman yihiin ama aanay shaqaynayn, see u hagaajinaa, see uga shaqaysiinaa. Adduunka marka wax gaabi soo galaan ama ay shaqayn waayaan, bini aadamku waa istaagan, waxay dhahaan war waxan waa inaynu ka shaqaynin siino, waayo way og yihiin inay u baahan yihiin oo maslaxadooda ku jirto. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu ka oranaya ha lagu kala tago, ha burburto, shaqaday maaha. Anugu Sacdiya waxaan malaynaya taasu inay xigmad darre ahayd, inay saa u hadashana inaanay ahayn, laakiin waxay ahayd inay dalbato in la hagaajiyo Puntland waxa ka khaldan la soxo, waajibku taasay ahayd. Waxaa kaloo arrintan keenaysaa Siciid Deni markii uu cid walba la dagaalay, Sacdiyuu la dagaalay, Xasan Sheekh buu la dagaalay, Farmaajuu la dagaalay. War xaggee baad u socotaa? Bini aadankii o dhan baad la wada dagaalaysaa. Xataa haddaad khaladaad dhaceen oo aad ma garanaysaa aad is afahmi weydeen ama is afgaran weydeen, waxyaaba isku diideen, war xiriirka ha jarin, albaabka aad xiranayso jooji. Albaabka sheeg inaad maaragtay waxyaaba badan isku diidan tihiin, laakiin rajee in wuxuun furfurmaan oo wax la hagaajiyo. Laakiin albaabkaan xiranayaa intaad labada qowlal ka xumbayso sidii wax balaaya ku dhacday oo kale, taas xaq maaha, gar maaha taas. Dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jiraan, kuwa Puntlandna dantooda kuma jiraan. Dadka hadda labadaa qabiil oo yiri waanu maaragta federaalkan gallay, u malayn maayo inay jacayl iyo magaciisii halkaa u tageen, laakiin cadaalad darrada iyo dhibaatada lagu sameeyey iyo gafafka ay kala kulmeen Puntland dhexdeeda ayaa sabab u ah, waana waxyaabaha cadaalad darradu ay keento weeye. Dadka Carab Saalax magaaladoodii baa loogu tegay, Bur Saalax lagu baabiiyey, lagu waxeeyey. Dad meelaha iska maray oo xabado ku dhaceen baa la yidhi bixiya magtoodii. War maxaan u bixinayna annagu maana dil, maya bixiya. Dadku waa xanaaqayaan marka, waa caroonayaan. Meeshii ay kaalmo ka raadsan karaan iyo meeshii ay tegi karaan ayay tegayaan. Waxaasna waxaa u sababa maamul xumada maaragtay Siciid Deni ayaa u sababa. Maamul xumada Siciid Deni iyo musuq maasuqiisa iyo kharibnaantiisa iyo madax adeegiisa ayaa waxaasoo dhan u sababa. Sababta waxa weye Siciid Deni iskuma dayin inuu waddan dhiso oo wax hagaajiyo oo wax horumariyo, laakiin wuxuu ka fikiray see madaxweynaha Soomaaliya ku noqota, Xasan Sheekh iyo cid walba iyo magaciisii ula dagaasha. Hantidii Puntlandna halkaas u jeediyey. Waxa keliya oo ayna tusaan waxa weeye waddaa la dhisa halkan, waddada yaa lacagta bixiyey? Waddada maaha inay Puntland lacagta bixisay oo dadkeeda canshuur ka qaatay oo dhaqaalaheeda kobcisay oo iyadu wax kasbatay maaha. Waa deeq ka timid bangiyada waxa weeye maaragtay wax kaalmeeyo oo bangiga adduunka iyo IMF iyo meelaha ka timid. Waana inay dhisaan, waayo waa lagula xisaabtamaya. Haddaysan dhisin lacag damba lama siinayo. Adduunka xisaabtan baa jira. Siciid Deni iskuma dayin inuu nidaamiyo dadkiisa. Makhaayadda haddaan tago koob shaaha ka gato, lacag baa layga qaadaya, canshuur baa layga qaadaya. Shaati haddaan soo gato, canshuur baa layga qaadaya. Laakiin Siciid Deni ma rabo inuu inta wax nidaamiyo oo canshuurta ballaariyo oo dhaqaalaha kordhiyo oo dadka wax ugu qabto, beeraha ku horumariyo, jaamacadaha ku horumariyo, caafimaad ku horumariyo, shaqo abuuro. Shaqadiis maaha. Keliya wuxuu ka fikirayaa dantiisa. Ani waxaan qabaa dadka Puntland inay waxaan ka fikiraan. Already waxaa socda runtii baraarug iyo dhaqdhaqaaq baa socda. Waxaan arkayay doodo badan oo Puntland dhexdeeda ka socda oo kulli farta lagu fiiqayo Siciid Deni iyo sida uu halkaa maaragtay khaladaadka u galay oo dhibaatada u geystay, oo dadku leeyihiin sidana kuma socon karto, sidana lagama yeeli karo. Waa sax, waa inuu ku qanca, laakiin waa inuu aqbalo in wax khaldameen oo uu dadka maqlo oo la fadhiisto oo yidhaahdo keena ra'yigiina iyo taladiina. Waana inuu nidaam dowladeed ku shaqeeyaa. Dowladdu waa inay meel walba ka shaqeysaa oo gaartaa, maaha inuu Boosaaso iyo waddanku yahay iyo maxaan ku idhahdaa iyo Garowe bes. Waddanku waa ballaaran yahay, intaa waa ka ballaaran yahay. Haddaad marka waddanka ilowdo oo ka tagto oo aadan danaynin, iyana dad kuma danaynayaan, meesha rabaan bay ka baxayaan. Maxaad odhanaysaa marka? Yaa khaladka iskale?
You failed to exercise your power, your authority. Adigaa maaragtay xukumi waayo, maaragtay awooddii yani inaad ka shaqaysiiso, aad wixii kula gudboonaa qabato, adaa ka gaabiyey. Maxaad marka dad ku eedaynaysaa? Hadday Xasan Sheekh u galaan iyo hadday federaal galaan iyo meeshay rabaan bay gelayaan. Marka yaad eedaynaysaa? Anigu waxaan u malaynayaa Puntland dad badan say ka sharqamiyeen oo ay maaragtay runtii qireen inay u baahan tahay in la daba qabto oo laga badbaadiyo Siciid Deni, oo aan la ogolaanin inuu dhaawac kale sii geysto oo dhibaato kale sii geysto. Waxaan ugu dambeyn leeyahay dadka ama Galdogob jooga ama Bursaalax jooga, dadka Puntland ayaad la nooshihiin. Xasan Sheekh runtii dan idinkama lahaya, Sacdiya midna idinlama joogaan. Dhibaata haddii dadka halkaa idinla degan ayaa loo baahan yahay oo aad magaalada wada degan tihiin oo aad wada macaamishaan oo wax kala iibsataan oo aad deriska tihiin, inaad iyaga xiriirka la hagaajisaan, meel kale ha hanqaltaagina. Waa arrintii aan ka hadlay oo kale oo dadkii ma garanaysaa wada deganaa Ari Caddeeye, nin Muqdisho uga yimid baa waxa la fidnada geliyey. Maalin dhaweyd barnaamij baan uga hadlay. Waxaan idhi hadday odhan lahaa wanigo fidnada hanoo keeni, dadkan baanu isnaqaanaa, iyagaanu wada deganaa, masaajidku wada tukanaa, carruurtayadu iskuul wada aadaa, hadday hadantooda hadday garan lahaayeen waxaas ma dhicin. Laakiin qof meel kale ku xidhan baynu ku xirmaynaayoo leenahay wax ka rajayna, waxba kuma qabanaya kaas. Marka walaalayaal, ha khaldamina ee meesha aad degan tihiin, dadka aad la degan tihiin isku daya inaad xal la gaartaan oo wada noolaataan, idinku wada noolaada oo is ixtiraama. Dantu saasay ku jirtaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.